Salaamaad saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa maxay dadka qaar sabool u yihiin. Daawasho wanaagsan. Saboolnimada, arrin ku baahsan bulshooyinka adduunka, ayaa weli sii saamaynaysa malaayiin nolosha ah. Laakiin maxay yihiin sababaha asaasiga ah ee dadka qaar ku haya saboolnimada halka kuwa kalena ay ku koraan? Saboolnimadu maahan arrin keli ah oo qofku doorto ama dadaal la'aan. Waa shabakad adag oo ah arrimo isku xidhan oo dib loo raaci karo sinaan la'aanta nidaamka iyo caqabadaha qaabdhismeedka. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya faqriga ayaa ah qaybsiga hantida iyo khayraadka oo aan loo sinayn. Bulshooyin badan, qayb yar oo ka mid ah dadweynaha ayaa haysta hanti aan la qiyaasi karin, taasoo ka tagta qaar kale oo la halgamaya sidii ay nolol maalmeedkooda u heli lahaayeen. Helitaanka xaddidan ee waxbarashada iyo fursadaha shaqo ayaa sii xumaynaya arrinta faqriga. La'aanteed waxbarasho ku filan iyo tababar xirfadeed, shakhsiyaadka waxay isku arkaan inay ku xayiran yihiin shaqooyin mushahar yar leh oo aan haysan wax fursad ah oo horumar ah. Intaa waxaa dheer, takoorida habaysan ee ku salaysan arrimaha ay ka midka yihiin isir, lab iyo dhedig, qoomiyad iyo naafanimo ayaa sii wadida wareegyada faqriga. Bulshooyinka la haybsooco ayaa inta badan la kulma caqabado si ay u helaan waxbarasho tayo leh, daryeel caafimaad, guriyeyn iyo fursado shaqo, taas oo sii kordhinaysa farqiga u dhexeeya kuwa wax haysta iyo kuwa aan haysan. Saboolnimadu maaha oo keliya in aanad haysan lacag ku filan. Waxay ku saabsan tahay in la dareemo inaan la arki karin, awood la'aan iyo la takooray. Waxay ku saabsan tahay in si joogto ah loola halgamo sidii loo dabooli lahaa baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, hoyga, iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo la kulmayo xukun iyo ceebayn bulshada. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo caqabadahan, waxaa jira rajo. Annagoo adeegsanayna waxqabad wadareed, isbeddelo siyaasadeed iyo hindise ay bulshadu wado, waxaan ka shaqayn karnaa wax ka qabashada sababaha asaasiga ah ee saboolnimada iyo abuurista bulsho sinaan ah oo dadka oo dhan ah. Sababtoo ah ugu dambayntii, saboolnimadu maaha mid ka turjumaysa qiimaha shakhsi ahaaneed ama dadaalka, waa arrin nidaamsan oo u baahan waxqabad wadajir ah iyo ballanqaad si looga gudbo. Haddii uu ku cajabiyey muuqaalkan, hayloobin inaad like dhahdo. Mahadsanid.